Adeerkaas Xamar asigoo jooga ayaa laga raafay raafkii markii Siyaad uu talinayay. Marka meelahaas ayaa loo qaaday, waa la waayay. Marka mar hadda ana dhir badnoo burburkii hadduu dhacay kadib oo taararkii ay jiri jiraan ayaa nin oo asna meelahaas ka yimid oo wuxuu yidhi ninkaas lama niman soo arko wuu yidhi.
53 sano ka hor ayaa ciidan ahaan loo qaaday. Waa la waayey, dad baa yidhi waa uu geeriyooday, taas oo sababtay in ciddii ay tacsi dhigato lagana quusto. Laakiin mar dambe ayuu taar ka soo hadlay oo la ogaaday inuu nool yahay. Kadibna maxaa dhacay? Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riyili, garab jooggaaga ayaana muhiimi ah. Saaxiibada nagu xiran muuqaalada noo sheergareeyo, dadka ka qoslisiiyo, ka farxiyo, muuqaalada u sheergareeyo, garab istaago, u duceeyo, ayagana ajir ayay keeli doonaan. Adiga cusub igu soo biir ee dhiirigeli, followna soo dhe Facebooka, YouTube-ka subscribe ma tiri. Aad waa mahadsan tahay. Soo dhowow marka hore, magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Maalim Xasan Nuur Cali.
Maalin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Intee naga soo booqatay marka hore?
Annaga waxaan ka imid meesha la yidhaha Tabeelaashi Ibraahim.
Adoo codkaaga kor u qaada, ayaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan oday adeerkay ah oo aabbahay la dhasho, Cali Nuur Cali la yidhaah.
Maxaa la yidhaha?
Cali Nuur Cali.
Cali Nuur Cali.
Haa.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adiga 54 sano.
54 sano ayuu kaa maqan yahay Cali Nuur Cali.
Haa.
Haye.
54 sano uu maqan yahay.
Cali Nuur Cali muxuu ku yahay marka?
Adeerkay aabbahay la dhasho waaye.
Ha.
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay waa nool yahay.
Haye, aabbaha in la baafiyo adeerkaa maslogtiin?
Haa.
Waa yahay, see loo waaye adeerkaa?
Adeerkaas Xamar asigoo jooga ayaa laga raafay raafkii markii Siyaad uu talinayay. Marka meelahaas ayaa loo qaaday, waa la waayay. Marka mar hadda ana dhir badnoo burburkii hadduu dhacay kadib oo taararkii ay jiri jiraan ayaa nin oo asna meelahaas ka yimid oo wuxuu yidhi ninkaas lama niman soo arko wuu yidhi.
Haye.
Labada nin waxaa la kala yidhaha aa la yidhi. Wuxuu yidhi nin waxaa la yidhaha Nuur Cali Cumar, nirna Cali Nuur Cali Jibraal la yidhaha wuu yidhi. Ninkaas ma jiryaa? Waa jiryaa la yidhi. Taaraa la tegey, taarkii haddii la tago waa la wareystay. Ma naqan lama dhihin ninka. Marka waa la soo arkay, dadkaasaa ku rabaa la yidhi, jaanis ma lihi wuu yidhi. 3 beriyaa taarkii loogu naqahayay. Marka kadib warkiis kala lama arag marka.
Markaas meeqa sana laga joogaa?
Markaas niyaa hadda sanadkii niyaa 18 sana maa laga joogaa, meelahaasay noqonay.
50 sano ka hor isagoo laga samray, 18 sano kadib aa rajo timid.
Haa, rajo timid, haa.
Ha.
Rajadaasaan hadda ku raadiya marka baafintana hadda haddana ka war hela haddana.
Waa yahay, marka hadda waxaa aaminsantihiin haddiiba warkaas uu run yahay in la heli karo?
Saasaan aaminsanahay.
Markiisii hore halkii uu ku dhashay, uu ku koray, uu degnaa laga yaqiinay?
Wuxuu ku dhashay oo ku dheeraado 20 sano ku gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Jowhar.
Baadiyiis.
Ha.
Haa.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali Abgaal.
Abgaalna?
Abgaal waa Buni Abgaal.
Waa gartay. Marka xilliga la weynayay nin guursaday oo caruur wax ka tegay maaha, xaas iyo?
Maya, xilliga haddan intuu joogo caruur ma lahayn, xaasna ma guursan, laguma sheegin haar.
Maxaa maqasheen marka?
Anaga rajadaas oo ninkaas oo soo arkay aan xoogo hawana daartay, taarkii aan ku raadi maagnay, waa lasoo qabo waaya. Marka hadda baafintaana is dhahnay bal aman ku raadisiin haddan baafintaan, ile dad lagama safri kara mogto. Marka baafintaan baa ku raadisin, saasaan is dhahnay.
Hadda marka baafina umaateen?
Saasaan rabnaa.
Waayahay, mar kale magaciisa nagu celi.
Waxaa la yidhaha Cali Nuur Cali Yibir.
Haye.
Waxaa la yidhaha.
Da'diisa hadda waa meeqa sano jiraas leedahay?
74 sano u jiraa.
74 sano jir.
Jir waay hadda.
Muddo 40 sano ka badan maqan.
54 sano waa diisa uu moog yahaba.
Ah,
Haa.
Waa muddo aada u fog waaye.
Muddo aad u fog waay.
Waayahay. Xilligan marka haddii uu nool yahay amba caruur isaga uu dhalay ay jiraan, kolley maxaad weydiisan lahaydeen amba ka codsan lahaydeen dadka yaqaan amba asigii amba haddii uu caruur dhalay?
Haa. Inaan helno amba isagu haddii uu nool yahay helno, amba hadduu dhinto oo dadku ka tegay aan helno, saasaan rabnaa. Aan u baahanaa.
Fariin oo aad aabba ka wado oo aad famil ka wado u diraysaa?
Haa, lamo adeero ila oo adeerka la dhashay ayaa joogaan, fariinan ka wadaa.
Haye.
Haa.
Aabbahay asigaa weynaa?
Aabbahay weynaa.
Waana joogay aabe?
Waan joogay aabbahay.
Ah, waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aslada way aqoonsan karaan. Ileen qof muddadaas 53 sano ka hor la waayey waa wax fog. Maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Waxaan rabaa un in naloo raadiyo haddii la heli karo. Saasaan rabnaa.
Waayahay. Rajadana waa tii hadda ay sheegtay oo mar uu taar ka soo hadlay.
Taarkaas maruu ku soo hadlay.
Marka taasaa rajada waxay ka dhigaysaa dhowr iyo toban sano ka hor in ninka xogtiisa la helay.
Haa, xogtaasaa la rajadaas taasaa na gelisaba.
Ah.
Waa in waa dhintaan bas dhayna oo dadkan askartan askari laga dhigay oo qori loo dhiibay dhimashaan ku hadlaynaba.
Isagoo 53 sano ka hor dhimasho loo diiwaangeliyey ayaa 18 sano kadib uu taar ka soo hadlay.
Haa, taarka soo hadlay.
Marka maanta waxaa u imaateen rajadaas farxaddeeda inaad sii baartaan.
Haa. Taas si aan sii haddana un baafintaan aan ayay noo raadiyaan haddii noo raadi karaan.
Aad mahadsan tahay, waa dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan.
Waxaan ka iloobay hooyadiis waxaa la yidhaha Maka Maxaad Keli. Anigana aabbahay hooyadiis waxaa la yidhaha Faadumo Ismaan Maxamuud Cali. Marka lama baxay kala ahayn. Marka waxaan rabaa maqalka noogu dambeysay waxaa lagu tilmaamay meel la yidhaha Berbero, waxaa looga sii tilmaamay meesha la yidhaha qaybta warshadda qaybta tubaakada meel la yidhaha ka deganaa la yidhi. Marka waxaan rabnaa in dadka mahaas joogo inay noo raadiyaan dadkaas hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto ama dad ka tegay amba uusan dad ka tegin inay nala soo xiriiriyaan, saasaan rabnaa. Midabkiisa dherer camalaa lagu tilmaamaa, midabkiisana xoogoo maariim uu ahay. Sanadkiisa 50 74 sano waaye. Marka intaasaan rabnaa inay noola codka noola geliso.
Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo annagaa meel koog meel hebelo joogaa lacag keen intay ka baxday. Dadkaasna inaad ka taxdirto iska ilaalisaa loo baahan yahay. Ileen haddii adeer aabbaa yaqaano familka dhan yaqaanaan, qof qaldi karta ma leh.
Haa. Sax.
Marka qofki qof la dhasho nool uu joogo.
Haa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kala soo xiriiraan?
Haa.
Hal number oo muhiima noo sheeg.
Furaha 5.
5.
95.
95.
24.
24.
28.
28. Magacee ku qoran markaas?
Nuur Maxamuud Cali.
Nuur Maxamuud Cali, lambarkaasaa lasoo wacaa. Nuur waa marka lasoo waco inuu taxadiro, dadku aysan been u sheegin, taleefonkana dadka uu ka qabto.
Haa. Haa, saasaa laga rabaa.
Waxaan rajaynaynaa in la helo adeer amba xog ay idinka soo gaarto. Rajadaada marka hadda in la heli kara sayta adiga?
In la heli karaan aaminsana aniga.
Haye.
Haa, haddii uu nool yahay. Haa.
Haddii kale loo naxariisto.
Haddii uu dhintay magta qof dhimata waa Allah u naxariisan leenahay.
Ha. Waayo waxaan rajaynayaa in la helo dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan, isla markaana noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay adeerka.
Ilaahay ha ka dhigo.
Barnaamijka baafinta adimaha daawada mise waa lagaga sheekeeyey?
Waa lagaga sheekiyey.
Ha.
Haa.
Baafinaa jirto dadka la baafiyaa.
Waa lagaga sheekiyey. Wadaadkana adeerkay aniga oo aabbay hooyadiisa eedu eh.
Aad u daawada barnaamijka?
Yah.
Aad u igu xiran waa ii sheegay.
Haa.
Maasha Allah.
Aabbay hooyadiisa eedu eh.
Aad u mahadsan yahay dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim farxad inay ku dhamaato.
Insha Allah.
Ay waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaynu ismaca salaamayneynaa adigoo nagu soo biiray oo Facebookeena follow yiri, YouTube-ka subscribe dhahay, muuqaalka share gareeyey. Annagana aan kuleenahay ajir Allah kaa siiyo. Intaan dib u kulmaynana, bye bye.